Kulankani toddobaadla ay yeesheen maamulka gobolka Togdheer oo toddobaad kastaba lagaga hadlo xaaladda amni ee gobolka ayaa waxaa toddobaadkani lagaga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyaro khatar ku ah xaaladda amni ee gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeysayba kusoo badanayay. Kulankani oo shuur guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo aana kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd iyo waxa uu kulankaasi barasaab ku-xigeenku kaga dhawaaqay inay isla qaateen ciidamada booliiska iyo kuwa asluubtuba in tallaabo cad laga qaado dhalinyaradaasi, islamarkaasna lagu dhaqan celiyo jeelasha Ceelafweyn, Garadag iyo jeelka Mandheera. Waxaana sidoo kale kulankani hambalyo loogu diray barasaabka gobolka Togdheer oo maalintii shalay ahayd caasimadda Hargeysa uga qabsoomay meher guur cusubi. Afhayeenka xukuumadda dhexe gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacse iyo barasaab ku-xigeenka gobolka ana kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay iyo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlaya afkii madaxda gobolka Togdheer oo ah afhayeenkii dowladda dhexe ee gobolka, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa guddoomiyaheenii gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo shalay meherkiisu ka dhacay oo ku caruusa caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaynu guddoomiyaha aynu ugu hambalyeynaynaa ducadii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu munaasabadan oo kale u jideeyey: "Baaraka Allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi lkhayr."
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Master Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo marwadiisa Umulkhayr Cumar. Waxaanu leenahay Ilaahay labadii barwaaqo iyo bashbash iyo ubad khayr qaba oo dalkooda iyo diintooda anfaca Alla ka baro in Ilaahay idinka dhigo. Aad iyo aad baanu gobol ahaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu mataqaanaa aanu u jeclaysanay una soo dhaweynaynaa barasaabkaygii oo maanta guursaday. Duco ballaadhan oo culimmada magaalada iyo dadweynaha magaalada iyo isduwayaashii oo imika fadhiya iyo cuqaashii ay dhammaantood aanu afkooda ku hadlaya anigo aanu ku soo koobayno, waxaanu leenahay baaraka Allahu lak wa baarak calaykumaa wa jamca baynahumaa fi lkhayr.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.